Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kaab TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Kaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona xidigii hore ee kooxaha Manchester United iyo kooxda Juve, Paul Pogba, oo mar kale garoomada kusoo noqon doono iyo kooxda uu ciyaari doono ayaad ku daawan doontaan hadduu alidmo. Sidoo kale Neymar oo markaasi ee go-aan ka gaari doona kooxda ee markaasi ka dhisan dalka Brazil, miyuu dib ugu soo laaban doonaa horyaalada qaaradda Yurub ayaad ku daawan doontaan hadduu ala idmo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan intuu barnaamijka socdo maalinta munaasabadda ee 26-ka Juun oo diyaargarowgooda ee Muqdisho ka socda. Sidoo kalena tartan weyn oo markaasi lagu magac daray tartanka munaasabadda ee xoriyadda oo loo qabtay afar kooxood iyo siday u ciyaari doonaan ayaad ku daawan doontaan hadduu ala idmo. Toddobaadkan ayaa waxaa markaasi loo dabaaldegayaa magaalada Muqdisho maalinta Olombikada adduunka oo markaasi 23-ka bishan ee ku beegneed, oo dabaaldegyo iyo tartamo ee loo qabanaya ayaad ku daawan doontaan hadduu alla idmo. Barnaamijka waxaa soo saaray idinla socodsiinaya anugu Guuleeda Cali Cusmaan. Waxaad ka daawanaysaan Kaab TV. Kusoo dhawaada isagoo dhammaystiran. Xidiga kooxda kubadda cagta ee soo maray Juventus iyo sidoo kale kooxda Manchester United, Paul Pogba, oo markaasi muddo 4 sano ee laga ganaaxay kubadda cagta ayaa hadda uu raacfaan ka qaatay, dib ayuu ugu soo laabanayaa garoomada kubadda cagta. Laacibka qadka dhexe ee reer Faransa ayaa kusoo laabanaya garoomada kadib markii ee maxkamadda ciyaaraha ee TAS ay markaasi qiimo dhimis ay ku sameysay ganaaxii ee markaasi 4-ta sano ah ee dusha looga rogay. Soo laabashada Paul Pogba ee kubadda cagta heerka sare ayaa hadda ee noqotay mid dhab ah oo markaasi uu ku biiri karo kooxda AS Monaco ee ka dhisan dalka Faransiiska oo asal ahaan ee kasoo jeeda. Saxiixa Paul Pogba ayaa markaasi laacibkan u saxiixi doonaa heshiis soconaya ilaa Juun 2027-da, kadib markii ay labada dhinac ay isla garteen heshiis afka ah. Paul Pogba oo horey ee ugu maqnaa garoomada muddo 18 bilood ah ayaa hadda dib ee ugu soo laabanaya, isagoona lagu helay isticmaalka ee testosterone-ka oo markaasi laga mamnuucay inay isticmaalaan ciyaartoyda, maadaama maadadaasi ay tahay maado markaasi awood ee laga helo. Waxaana ciyaartoyda dhammaan ee markaasi laga ganaaxay xidigo badan oo isticmaalay. Xidigan ayaa garoomada ee laga ganaaxay Agosto 2023-da, oo markaasi uu xirfadiisa ciyaareed ee ganaax ugu maqnaa markii lagu helay isticmaalka maadadaasi. Xidigan ayaa hadda 18 bilood ka maqnaa ayaa racfaan ka qaatay, waxaana dib loo ogolaaday in uu ciyaaro, waxaana la filayaa in toddobaadka soo socda uu kasoo muuqan doono kooxda kubadda cagta AS Monaco ee dalka Faransiiska oo markaa laacibkan door weyn ee ka qaatay. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Neymar oo markaasi waayihiisii ciyaareed ee ka hadlay. Xidigan oo hadda ku sugan dalkiisa Brazil ayaa markaasi qeyb ka ah inuu markaasi dib ugu soo laaban doono saaxadda kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Xidigan ayaa ka hayaamay qaaradda Yurub isagoo oo Barcelona kasoo tegay, Paris ayuu ku biiray, Barisna waa uu ku fashilmay, wax koob ah wuu u qaadi waayey. Waxay taasi noqotay inuu ku biiro koox ka dhisan dalkiisa ee Brazil ee Boca Juniors. Laacibkan oo horaantii hore ee kasoo baxay ayaa qayb ka ahaa. Haddii aan eegno ee dalkeena Soomaaliya, toddobaadkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee loogu dabaaldegayay maalinta Olombikada adduunka oo ay markaasi sanad walba Juun 23-deeda ay ku beegan tahay maalintii la aas-aasay tartanka marka ama xiriirka Olombikada adduunka ayaa waxaa la aas-aasay sanadii 1972-dii ayay markaasi ku beegneed xilligii ee markaasi si caalami ah ee loogu dabaaldego. Waxay ka horeysay sanado hore, laakiin waxaa la asteeyey waqtigaasi in loo dabaaldego. Waxaa kasoo wareegatay muddo 62 sano oo xiriirkan jiray. Waxa uu qabtay tartamo aada u fara badan. Toddobaadkan ayaa lagu qabtay qeybaha ee Muqdisho. Shalay ayaa ugu dambeysay oo markaasi la qabtay tartanka ee xeebaha ee kubadda gacanta oo loo qabtay laba kooxood oo markaasi ka mid ah kooxaha dalkeena Soomaaliya oo laga soo kala xulay. Beri ayaa waxay ku beegan tahay maalinta loo asteeyey ee kubadda cagta ee koobka lagu magacdaray munaasabadda 26-ka Juun ama toddobaadka xoriyadda. Tartankan ayaa waxaa loo qabtay afar kooxood oo markaasi waaweyn ee dalkeena Soomaaliya. Waxaa lagu bilaabi doonaa kulanka ugu horeeya kooxaha kubadda cagta Horseed iyo sidoo kale.
Kooxda Heegan oo munaasabadan sanad walba ee markaasi ee loo qabto kooxaha dalka, maadaama ay markaasi yihiin kooxaha qaranka ee dalkeena Soomaaliya. Kooxaha kale ee ka qayb gala ee markaasi iyagana kooxaha qaranka ka mid ah, Dekeda iyo MMC ayaa qeybka oo markaasi lagu soo daray sanadkan. Kooxaha dalka ayaa sanad walba kooxa laga soo xushaa oo markaasi loo qabtaa. Sanadii hore kooxda Horseed ayaa ku guuleysatay oo koobkan ee munaasabadda ee difaacanaysa. Beri ayuuna si rasmi ah u furmi doonaa, waxaana lagu furi doonaa kooxaha Heegan iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Horseed. Maalinta xigtana Dekeda iyo MMC ayaa dheeli doona. Guud ahaan halkaas ayaana kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Kaab TV oo idinla socodsiinayaan Guuleeda Cali Cusmaan. Sidaa iyo nabadgelyo.